Khasaare nafeed ayaa gaaray dad badan oo shacab ah kadib markii qarax uu la kacay gaari ay saarnaayeen oo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Gaariga oo ahaa kuwa qaada dadweynaha caasigana loo yaqaan ayaa waxa uu ka soo baxay xaafad lagu magacaabo Jambaluul oo ku taala degmada Afgooye, waxa uuna ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Allah u naxariistay, 9 qofood ayaa ku geeriyootay inta la ogyahay ilaa iyo haatan, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qofood oo kale. Sidoo kale qaarkood ehelada dadkii saarnaa gaariga waxay sheegeen in dadka qaar aan nolol iyo geeri toona aan lagu hayn. Isbitaallo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa la dhigay dhaawaca 11 qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaariga, halka qaar kalena Muqdisho loo soo gudbiyey. Laba qof oo ka mid ah ehelada dadkii wax ku noqday qaraxii maanta iyo qof kale oo goobjoog ahaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
8 ruux waaye: Kaltuuma Jeele, Abdikhaadir Yuusuf, Xafaa Cumureey, Maynuun, Xaliima Aadan, Madiine Shariifow, Nasaraay, Xaawaluul, Faacumureey, 8, Shariifow, Shariifow Nuur, 9 ruuxa waasagnaa eelkeeya lama ruux dhaawac lee lahaayaay malaha inta kale. Waxaa u socdeen tacsii Madiina u socdeen, baloowa ku yimiri agtiisa.
Maanta noogu geeriyay ehelkayga waay, wax waalid u ahay Kaltuuma meedkeeda la waaysheen waalidaan u ahay, Faacumurow eedadeey waaye, Nasra Maxamuud walaashay waay, gabartayla iska dhe eedaan u ahay. Meeqaa intaan kale meeqa nolol ma lagu haayo, nolol iyo geeri wax lagu haayo ma leh. Wax ehelkayna e waay, wax meeshaan tuban ehel iyo wixii dhalay iyo wixii waalid e waay. Haa, nolol geeri kulul iyo xanuun xoog lahaan haayo. Caruur waalidiintood macala caruurtiisa oo dushooda saarnay hataa waa la la'yahay. Haa, nololna maku hayna, geerina maku hayna. Geeridaas kuleelaa maanta nahayso, xanuun kuleelaan maanta nahayo.
Meeshaan marayay gaarigaa meesha u taagnaa inaan macnaha oo magaalada aan soo aadaan rabay. Marka waxaan arkay gaarigana tare oo meesha sii socday, gaarigaan markuu dhaafaa aan arkay gaarigii oo kor u biibaya aan arkaba oo uuro madow ah. Ummaddii oo markaasi ti macnaha oo wada faniinaysay iyo markaan aragnay dadka ugu soo horeeyo meesha dadka aan u gurmudo macnaha oo dadkii wax ka qaad qaado aan ka mid noqday, Ilaahayna waafajiyey. Marka niyo waxaas wax la soo koobi kar maaha. Ummada badanaa meesha ku baaba'day, dad badanaa ku dhinteen, dadaa isla markii nafta oo macnaha dhulka la teginba oo macnaha isla markii waabay nafta waabuyaayeenba. Marka Ilaahay ha u naxariistaan dhihi karnaa. Waxaas wax macnaha haddeer waa waxaan la yaabnay noqotay, waa waxaan macnaha Ilaahay naxariistaa noo keenaan dhihi karnaa, Ilahay naxariis weydiisan karnaa. Waxay ahayd markii Xaawo Cabdi intaan la soo gaarin oo gooladda meesha ah guriga jajabsan Xaawo Cabdi SOS meesha isbitaalka SOS la leeyahay. Anugu SOS hortii saas meeshaan ka soo baxnay, meesha annaga gaariga meesha u taagnay, gaariga wuuna dhaafay, soo cararaya meeshaan nagu dhaafay. Gaari kale oo ina taraya kurrimoora hortiisa socday, gaarigii markuu saa usii dhaafay gaarigii waxaan aragnay oo macnaha oo biibaayaba niyow dadka macnaha badi marka hore dhaawac aan saarnay dhimashada 8 kama yareen. Markii gaari cadaa Madiina isbitaal Madiina loo saaray 8, kulley 8 qofood waa ujeeda, naag dhexda ka go'an waa arkayay. Dadka adigu waa badi waa ka go'an.
Dhinaca kale, darawalkii waday gaariga qaraxa uu haleelay oo ay saarnaayeen dadka shacabka ahaa oo isagu ka badbaaday ayaa sida tan warbaahinta u sheegay.
Awow, baarigu wuxuu ka soo baxay Afgooye, wuxuuna u socday Xamar. 18 qofna waa saarneed. Maqaadiiraana ku dhacday gooladka SOS. Wallaahi abow, ma sheegi kara taas, laakiin dad dhimasho way jirtaa, wax dhintay oo wax nool ma sheegi kara abow. Niyow aniga alxamdulilah oo ugu fiicnaa dadka, gacantaana waxa iga gaaray waa fiicnaa abow, waxa sheeg waa dembi.
Maaha markii ugu horreysay oo dad shacab ah ay ku dhintaan qarax qabsaday gaari ay saarnaayeen oo marayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dabyaaqadii 2019 qarax la kacay gaari caasi ah oo marayay deegaanka Lafoole waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof oo shacab ahaa xilli gaarigaasi uu ka baxay Muqdisho kuna sii jeeda Afgooye. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta qaraxyada ka dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye xilliga uu khasaaraha ka soo gaaro ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, balse kooxdan ayaa ka gaabsata xilliyada qaar marka shacab badan ay wax ku noqdaan qaraxyada ay adeegsadaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.